Ku-xigeenka dalka Kithure Kindiki ayaa lagu wadaa maantay inuu gaaro oo uu safar ku soo maro magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kaleeto Wajeer. Mashaariic horumarineed iyo lacag aruurin ayuu uga qaybgeli doonaa labadaasi ismaamul. Waa kan xildhibaanka laga soo doortay Tarbaj, Xuseen Cabdi Barre, oo ka hadlay ujeedka safarka wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka waddanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Barre, mudanaha laga soo doortay gobol baarlameenka Tarbaj constituency. Maantana waxaan ku suganahay magaalada Wajeer. Waxaan u imaaday oon halka u joogana waxaa weeyaan, waxaan hordhac u ahay mise aan soo dhoweyn u joogaa wafdi siyaasiyiin ah ama madaxda dalka oo maanta ku sugan magaalada Mandheera ayaa oo galabtana imaadi doona Wajeer magaalada imaadi doonaan. Sababta ay u joogaanna ay tahay in ay lacag u guraan dhalinyarada iyo haweenka gobolka. Maanta waxay joogaan meel Lafey la yirahda ay joogaan iyo Ceel Waaqana waa soo marayeen. Labadaad meeloodba lacag ayay ka gurayeen oo looga talagalay in dadka baarlamaanka laga soo doorto ama MP-yaasha ay dadkooda kula tashadaan, dhalinyarada iyo gabdhahaasee lagu caawini karaa ay tala dambe u celin doonaan oo ay barnaamijkaad ay u joogaan. Galabtadan markii la joogo 9-ka saac hadeed Ilaah yidhahda ayaa inay soo galaan magaalada Wajeer oo qoraxay ka soo bilowdaan ayaan qaybaynaa, ayadoo MP-ga haweeneyda oo Faatuma Jeexow ayadana loo guraa lacag loo guraa oo qoraxay looga guraa. Sababtana ay tahay iyadana haweenka countiga kulli ayay wakiil ka tahe, ayadana saas ayaa gacan looga celinaa. Ka bacdi berito aroortii 1-ka saac iyo nuska ayaan isugu tegaynaa magaalada Jowhar, collegeka Teachers Tarbaj Teachers Training College layirahdaa. Dadkii reer Tarbaja, dhalinyarada iyo haweenkana, ayagana meesha ayaa lacag looga guraa. Yaa socda oo ka mid ah wafdiga? Wafdiga waxaa hogaaminaa madaxweyne ku-xigeenka Professor Kithure Kindiki. Waxaa ku xiga ninkii baarlamaanka maamulkiisa uu weyn, speakerga la yirahda Wetangula, Wetangula ayaa socda. Waxaa socda baarlamaanka xubinta dowladda ninkii uu weyn oo la yidhaha Kimani Ichung'wah, majority leader ayaa la yirahdaa. Waxaa socda whipka, chief whipka Osoro ayaa socda, Mheshimiwa Osoro. Waxaa socda minority leader ninka la yidhahda Junaid oo Soomaalida ah oona Suna East meesha la yidhahdo dhinaca Migori laga soo doortay ayaa socda, asagana dhinaca laga badan yahay oo baarlamaanka asagana hogaamina ayaa socda. Waxaa socda madaxdii gobolka sidii Mheshimiwa Keynan ayaa socda. Waxaa socda Mheshimiwa Maxamed Cadow. Waxaa socda Mheshimiwa Aadan Daawuud ayaa socda. Waxaa socda Mheshimiwa Muliro. Waxaana qaybaynaa governorheena inaad nala joogi doono ayaan qaybaynaa. Waxaa kaloo socda wixii madax oo laga soo doortay badi Mandera laga soo doortay iyo senator Geni Cabaas KK ayaa socdaan. Waxaa kale oo socda oo meesha jooga wafdiga ka mid ah dad badan oo 30 ama 40 gaari doonaan oo meelo badan laga soo doortay dalka oo la socdaan dowladda. Siaad garanaysin, waa dowlad shirkada oo isimaad eh dadkii mucaaradka oo madaxweynihii, ninkii madaxweynaha u taagnay, Honorable Raila Odinga aad hogaamina dhinaciisii, iyo dhinaca Kenya Kwanza oo William Samoei Ruto ayaad hogaamina. Isku darkoodii ayaa labada dhinacba laga socdaa iyo intii waagan ama saacaddan xoog siini dowladda jirta ayaa laidla wada socdaa. Saad og tihiin, aniga waxaan ahaa dadkii horseedayay soo doorashada madaxweynaha William Samoei Ruto gobolkan. Waxaa kaloo haddana aan inaan xasuusiyo aan raba Tarbaj inay tahay meesha madaxweynaha markii tartanka la galay ninka hadda saaxiibta ay noqdeen oo Raila Odinga, meeshaad ugu reey keliya gobolkan inay tahay Tarbaj constituency. Sida daraaddeed lacag uguridan keliya maahane, gacan celis kalena way ka geysteen dowladda aan anaga ka mid ahanahay oon horseedahay madaxweynaha William Samoei Rutona aada hogaaminaya. Gacan weyn ayay ka geysteen horumarka gobolka, gaar ahaan Tarbaj constituency. Maxay ka mid tahay wadadii oo la wada sugayo ilaa Madogaash kasoo bilaabo ilaa Mandheera ah, meesha hadda shaqadeeda ay ka socoto waa Tarbaj constituency. Taa waxay ku tusinay in si gaar ahaan arrintiin horseedni lagu farxay oo inkastooba gobolka loo wada dhisaa, laakiin tan in laga bilaabo ay tahay waa abaalmarin oo reer Tarbaj la siina. Waxaa kale oo socdo in nin qandaraas la siiy lagu wareejiyey dhismada garoonka ciyaarta oo Kutulo hadda lagu wareejiye, oo wiigan soo socdaba ama usbuucan soo socdaba.
Aad dhagax dhigeedii ay bilaaban doonto Kutulo meesha la yirahda. Waxaan ina sheegayaa in gobolkan markii la yirahda meesha garoon hadda dhacayo dhalinyaro loo dhisaa ay tahay Tarbaj constituency, iyadana ay tahay abaalcelin oo wixii shalay lasoo filay ay tahay. Waxaa kale oo jirta oo bishaan intay dhammaanin, insha Allah, ama bishaan soo socota dhexdeedaba lasoo advertise garin doona ama lasoo sheegi doonaa meel hidiyaha iyo dhaqanka oo meel Mansa la yiraha, magaalada Mansa la yiraha lagu dhisi doono ayaa iyadoo abaalmarin lagu marinaya dadka reer Tarbaj constituency ayay tahay, ayay ka mid tahay. Collegekan hadda lagu hagaajin doono beri, lacag guridda lagu hagaajin doono, waxaa waaye waa collegeka macalimada oy dowladda leedahay. Hadda ka hore kuwa private ayaa jiri, laakiin mid rasmi oy dowladda leedahay ma jiri jirin. Marka hadda waa midda ugu horeeya oo hadda shaqogalay oo dhalinyaro iyo arday ay ka baranayeen oo gacan celin iyo abaalmarin daraaddeed reer Tarbaja loo siinaya. Taa iyo waxyaalo kaloo badan oo gadaal soo bixi doonaan oo ay kamid tahay guryo la dhisaa, suuq la dhisaa, collegeka oo loo dhisaa meelaha ay caruur saxdaan, gaar ahaan oo dowladda dhexeed ka socoto, iyo waxyaalo computer iyo waxyaalo badan oo la hagaajiye la soo socdo waddada kusoo jiraan ayaa abaalmarin loo marinaya Tarbaj constituency.